Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble oo safar ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Safarka ra-iisul wasaare Rooble ee Nairobi oo arrin kale bannaanka keenay. Haddaba maxaa ka soo kordhay khilaafyada u dhexeeya Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Rooble? Wararkii ugu dambeeyaan daawadayaal idinkaga henaa siyaasadda dalka. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble oo amar culus siiya saraakiisha amniga ka hor safarkiisa Kenya. Haddaba amarkan muxuu ku salaysan yahay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu henana waxaa ka mid noqonaya sanataradii ugu badnaa oo waayay kuraastoodii Puntland ee aqalka sare. Haddaba maxay tahay sababta? Muxuuse ka damacsan yahay madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni? Wararkii ugu dambeeya doorashada aqalka sare ee Puntland ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu henana waxaa ka mid noqonaya madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle oo looga yeeray maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba waa kuma madaxweynahaasi? Maxayse tahay dembiyada uu galay ee looga yeeray maxkamadda gobolka Banaadir? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sacuudiga oo si arxandaraa mar kale u beegsaday xubno ka tirsan Xamaas waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamij wareedkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawade muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biiri janalkeenna adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawade ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya safarka ra-iisul wasaare Rooble ee Nairobi ayaa arrin kale bannaanka keenay. Haddaba maxaa kasoo kordhay siyaasadaha dalka? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, isaga oo lagu sii sagootiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Ismaan Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa daaran wadahadallo ku saabsan hagaajinta xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo xumaaday bilihii lasoo dhaafay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Rooble ayaa kulan gaara la qaadan doona madaxweyne Uhuru Kenyatta oo isagu u fidiyey casuumaadda booqashada uga bilaabatay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Dhinaca kale safarkan oo ku soo aadaya xilli xasaasi ah ayaa bannaanka keenay arrin qarsooneed oo ku aadan dhinaca duulimaadka, gaar ahaana safarada madaxda dalka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka hadlayay arrintan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda federaalk Soomaaliya ay buuxisay shuruucdii duulista hawada, sidaa awgeedna uu maanta ra-iisul wasaare Rooble duulimaadkiisu yahay SOM 001, taasi oo ka dhigan in xitaa duulimaadyada kale ee caalamiga ah ay la socdaan in duulimaadkaasi uu la socdo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in adduunka marka la eego duulimaadyada madaxweyneyaasha ay qaataan 001, ra-iisul wasaareyaashana ay qaataan lambarka 002, balse duulimaadka maanta ra-iisul wasaaraha ay lambarkiisu yahay 001 ayaa muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka kala dhexeeya isaga iyo madaxweynaha uu muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Duulista hawada sharciyan madaxweyneyaasha adduunka waxa ay qaataan duulimaadyada 001, ra-iisul wasaareyaashana 002. 30 sano kadib waxaa dowladda federaalk Soomaaliya ay buuxisay shuruucdii duulista hawada, sidaa awgeed maanta ra-iisul wasaare Rooble waxa uu duulimaadkiisu yahay SOM 001, taas oo ka dhigan in xitaa duulimaadyada kale ee caalamiga ah inay la socdaan in duulimaadkaasi uu la socdo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu. Si kastaba haatee Villa Soomaaliya ayaa gashay marxalad cusub kadib markii uu khilaaf dhinaca awoodda iyo maamulka uu soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Geesta kalena daawadayaal haddaynu eegno, ra-iisul wasaare Rooble ayaa amar culus siiya saraakiisha amniga ka hor safarkiisa dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan gaara garoonka Aadan Cadde kula qaatay saraakiisha laamaha ammaanka xilli uu kusii jeeday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulanka oo ah mid xasaasi ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ku-xigeenkiisa Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, Taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir Farxaan Maxamuud Qaroole, taliyaha qaybta booliiska garoonka Aadan Cadde iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliiska. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa amar culus siiya saraakiishan, wuxuuna faray xoojinta amniga guud ee dalka, gaar ahaan kan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale ra-iisul wasaare ayaa taliyayaasha uu la kulmay kula dardaarmay inay xil gaara iska saaraan sugidda amniga doorashooyinka ka dhacaya dalka. Dhankooda saraakiisha kulanka ku sugnaa oo madasha ka hadlay ayaa ballan qaaday inay laba jibaari doonaan waajibaadka saaran ee amniga, ayna dardargelinayaan howlgallada lagu sugayo amniga caasimadda si looga hortago wax kasta oo lidi ku ah amniga qaranka. Kulankan wuxuu ku soo aadayaa xilli haatan xiisada siyaasadeed ay ka taagan tahay xarunta Villa Soomaaliya, islamarkaana ra-iisul wasaaraha uu kusii jeedo magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaasi oo kulan oo uu kula yeelanayo madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa haatan yeelatay weji cusub, waxaana dhinaca mucaaradka ay dhankooda taageero u muujinayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kalena daawadayaal, haddaynu egna, sanataradii ugu badnaa ayaa waayay kuraastooda Puntland ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu dambeyn xalay shaaciyay liiska xubnaha musharaxiinta golaha aqalka sare ee u tartamaya kuraasta taal magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Kadib shaacinta liiskan ayaa waxaa kuraastoodii waayey ilaa iyo 9 musharax oo ka mid ah xildhibaanadii hore aqalka sare ugu matalaya dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo aan kasoo muuqan liiska 22-ka musharax ee u tartami doona 11-ka kursi ee taalla Puntland. Xubnaha waaye kuraastooda ee liiska laga reebay ayaa kala ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shukri Aadan Maxamed, Maxamed Daahir Sheekh Nuur, Cabdisalaan Xaaji Maxamuud Dheere, Hodan Maxamuud Cismaan, Cabdirasaaq Xasan Cismaan Jurile, Saciido Xasan Cismaan iyo Maxamuud Axmed Mashruuc. Sidoo kale waxaa liiska kasoo muuqday siyaasiyiin haatan xilalka iyo Puntland, waxaana ka mid ah wasiirka warfaafinta Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, wasiirka dekedaha Maxamed Cabdi Cismaan Majiino iyo guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan. Dhinaca kale waxaa kuraastoodii mar kale dib u difaacanaya oo liiska kasoo muuqday madaxweynihii hore Puntland Mudane Cabdiraxmaan Faroole iyo sidoo kale Farxaan Cali Xuseen oo horey uga tirsanaa golaha aqalka sare ee uu haatan mudaxileedkiisu dhammaaday. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa laga sugayaa inuu ku dhawaaqo xilliga rasmiga ah ee ay dhacayso doorashada aqalka sare si loo soo xulay senatarada maamulkaasi. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa horey u qabtay doorashada aqalka sare, waxaana senataradii ugu horeeyay lagu soo doortay magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Baydhabo. Dhinaca kalena daawadayaal, haddaynu eegno, madaxweynihii hore ee Hirshabelle ayaa looga yeeray maxkamadda gobolka Banaadir. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa looga yeeray inuu hor yimaado maxkamadda gobolka Banaadir, sida ku cad warqad baafina oo kasoo baxday maxkamadda. Warqadda ayaa lagu sheegay in Waare loo haysto dacwad madani ah, inkasta oo aana si rasmi ah loo qeexin waxa ay tahay, waxaana madaxweynihii hore loo qabtay 15 maalmood oo ka bilaabanaysa 2da Agoosto oo hadda toddobaad laga joogo. Warqadda ayaa lagu yidhi maxkamadda gobolka Banaadir iyadoo cuskanaysa qodobka 121aad waxay ku wargelinaysaa Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, inay maxkamadda gobolka Banaadir ka taalo dacwad madani ah, kuna hor yimaado muddo dhan 15 maalmood gudahood oo ka bilaabanaysa maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha sideedaad 2021, kuna eg 16-ka bisha sideedaad 2021. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa Waare uga digtay in haddii uusan hor imaan ay ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Haddaba waxaa lagula socodsiinayaa inaad wakhtiga dhoorto, haddii aad ku imaan weyso muddadaasi inay maxkamaddu qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Ilaa iyo haddana ma cadda sida uu arrintan uga jawaabayo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Welina daawadayaal waxaad daawanaysaan barnaamij wareedka janaalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka, balse markaan Sacuudiga ayaa si arxandaro ah mar kale u beegsatay xubno ka tirsan Xamaas. Xamaas ayaa naxdin ka muujisay xukun ay maxkamadda ku taala Sacuudiga ku riday tiro Falastiiniyiin ah iyo Joordaaniyiin ah oo degnaa dalkaasi. Sida ay sheegtay Xamaas, 69 ka mid a xubnaheeda iyo taageerayaasheeda Sacuudiga oo kasoo kala jeeda Falastiin iyo Jordan ayaa Axaddii lagu xukumay xabsiyo u dhexeeya 3 ilaa iyo 21 sano. Raggan ayaa la xiray 3 sano ka hor, iyadoo lagu eedeeyay inay ku xiran yihiin urur argagixiso, islamarkaana ay lacag u ururinayeen.
Xamaas ayaa ah laan ka tirsan ururka Ikhwaanulmuslimiin oo Sacuudiga iyo dalalka gacanka ay u aqoonsan yihiin urur argagixiso. Xamaas ayaa soo dhaweysay go-aanka maxkamadda ay dembigii ugu weysay qaar ka mid a dadka la soo eedeeyey, hase yeeshee waxay sheegtay inay ka xun tahay xukunada adag ee aysan u qalmin ee lagu riday badankood. Xamaas ayaa ugu baaqday hoggaanka Sacuudiga inay si deg deg ah u sii daayaan raggan, ayna soo afjaraan silaca ay marinayaan qoysaskooda oo socday 2 sano ka badan. Dadka la xukumay ayaa waxaa ku jira wakiilkii Xamaas ee Sacuudiga, Doctor Moxamed Al Khudari, oo 15 sano oo xabsi ah lagu riday. Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biir janalkeena adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambalaalka, si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal intaan ka gaarayno, sidaasi nabadgelyo.